Eritrean wiil gabar.
Oo Eritrean u dhashaa.
Shuushu waxay dhehaysa wiilaa ka xiranay.
Guys, Copy linkii ii taabta dhammaantiin.
Maya, hadday dhegeyso walaal.
Ay fiiri ayay mii maqshaa ayeeyo. Dad baa waxay dhahayaan xataa way tuurtaa lagu leeyahay intaa lagu xataa ilaa comitiga lagaga qorowaa.
Fiiri, Shuushu xataa waxay dhahday wiila xabsi uga jiro. Run miya?
Fiiri ayeeyo, anaa muud ku saaray gabadhan hadday kitaabka tuurtay ma loo isxaamaayo, isxaamna ma u hayno, TikToka laga saaraa, Sweden dhexdeedana baayaha ku disho waana la wasaa sharmuutada.
Awalba ayagaa nin ajaanib kutoor ka gashay caruur.
In adeer hadda aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Fiiri, caruur ajaanib ay dhashay, ma garat saaxiib Bibalasow?
Caruur ajaanib ceeb ma ahayn.
Hadda aan dhameeyo ma wax yar sugtaan.
Fiiri, ilaa hadda oo waa idinkugu celaa aniga sababtaa ku haystaa idin sheegaa. Caruur ajaanib ceeb ma ahayn, laakiin waxaa ku haystaa kitaabkii tuurtay.
Dee Bibalaasoo ma hadli karna miya?
Naa maxaa hadashaa? Naa kitaabka tuurtaa difaaciyay, magaalo baa tahay.
Hadda ma difaacaya, anigu waxaan ku arkaa kuu sheeg.
Naa aamus, dadkan baa dhahaya, Ilaahay baa ila ogaa qofku dhahaa. Waa lagu dhaarinaa maqanacdaa.
Ma aana arkin walaal laakiin intaa ku arkaan kuu sheeg.
Naa waxaa ku aragta xaba uun baan dad ku arkaa jooga, ayagana dhegeyso. Adigana adiga waxaa aragtay inaa kaa dhegeysta rabtaa, dad kalena waxay arkeen inaa ka dhegeysta martid daalumad yahay. Kuwa kitaabka inay tuurta arkaya adigana kuu sheegaya ka dhegeyso, ani waa kaa dhegeysanaaye, daalumad yahay.
War ma hadlaa adoo raali ah?
Ah.
B plus.
Ah.
War Istaahilu waxay koobi garaysay naagta dusha sare, ma fahanti?
Kow.
Filinkeegii bay bilowday, banaankan hurdaabay taagan tahay.
Naagta dusha sare naftirkeedaba style two waa lagu leeyahay qabiiladii cay jirtay.
Istaagaa laga ridaya iyada laftigeega, maxaa naga gala anaga naaga?
Fiiri, qabiiladii cay jirtay dadka weliba Mariixaanka markii la dilo, fiiri, Mariixaan markii la dilo, qof Mariixaan markii la dilo way farxi jirtay.
Haa, way caayi jirtay qabiilada laftigeega. Haa, noo qabiil.
Ana hadda Mariixaan miyi, laakiin qofkiiba qabiil ama qof dartiis inuu ku farxaayo, birina Abgaal hadday is qabtaan haddii la dilo way ku farxaya because waa qabiilista.
Haa, oday bay u bixi jirtay argagixisaa oo naadeerkeeda u bixi jirtay.
Anoo nin eh, fiiri, ano nin raga miyiyo, ano nin raga miyiyo.
Mideeda kalena Bibalasow waxay tiri caruur Eritrean baa laga qaatay.
Nin raga miyiyo. Fiiri, haddana dhegeysta no Dhegeyso brother, aan nin raga miyiyo. Hadda haddii qabiilkayga oo baxo qof kale soo dilo waa ka xumahay, maana kuma farxay. Kuma farxay ninka qabiilkayga wuxuu sameeyo kuma farxsani because naarta aniga mala galaay, ma ka dabagalaay ninka qabiilkayga haddii ay
Aad iyo aad. Sax waay.
Haa, qabiilaysatay ahaan jirta Qabiilaysato.
waxaas samaysay ay run tahay. Haddii ay waxaas samaysay ee qabiilka Mariixaan la dhahaayo, ani hadda Mariixaan mihi, wax iima gelin, walaalahay ma ahayn, Soomaali aslan nahnay oo iskagama sokeyno muslimnimo iyo Soomaalinimo. Wallaahi oo bilaahi oo tala ciddii Mariixaan dhimashadooda ku farxdo anna waa necba, because gabadha haddayba noocaas tahay ee run tahay ee qabiil dartiis ee u dabaaldegi jirtay ee Mariixaanka markii la dilay ku farxi jirtay, ani Mariixaan mihi, laakiin qofkii ummad Soomaaliyeed kamid yihiin Mariixaan, qofkii ummad Soomaaliyeed. Rose, oh my Rose, thank you Rose, ana adaa kaa dhima laha.
Cuqubadii ka soo baxday Bibalasow.
Waa kuu jeedaa Rose, gabadha waxaa lagu leeyahay qabiiladii cay jirtay.
B plus ku darso Ku darso lacagay jeexjeexday, weliba lacagta wadankay ku nooshahay jeexjeexday, yaa u ogolaaday in lacagta
Jeexjeexday, wax badanaa lagu haystaa.
Maya, hadday waxaas run yihiin idna la difaaci maa, lacagna la siimaa. Naagta kitaabka tuurtay hadday run tahay, war naagta kitaabka tuurtaa laleeyahay, qabiiladana dadka dhintay way ku farxi jirtay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Maryanay.
Inna lilah.
Waraa maran.
B plus.
Gabadhan kitaabkee tuurtaa lagu leeyahay, qabiilada Mariixaanka markii la dilina ku farxi jirtay. Mariixaan muslim ma ah miya?
Maamada ilkaha dhaadheera.
Haa.
Habarta ilkaha, haa, habarta waay.
Tii ilmaha laga kufsaday maahanoo tan.
Caruurta ajaanibka Eritreanka.
Maya, caruur lagama kufsan, waa laga qaata kaliya.
Dee waa laga qaataa.
Haa, tii Kenya isku eg yihiin laakiin soo maahan.
Ma ahan taas.
Maytaa
Qof oo waxaa sameeyey diin islaamba ma haystabe.
Maryanay.
Kitaabkee tuurtaa lagu leeyahay nio fiidiyo kitaabka tuuraas isoo raadsano.
Haa. Niyow jalbaabkiyaa nooga dhigay.
Waxaa la saaranoo ii sheeg, waa laga saaraa.
War lacag loo keena bay jeexjeexday, maxaa kugu dhacay?
Oo waddanka Swedish lacag corona.
Way u jeexjeexaysaa dad masaakiin
Waxa ilmaha looga qaatay inkaarta dhacday waa
Maxay usoo ooyeysaa haddee lacag jeexjeexaysa marka?
Naagahani way kibreen, ma fahanti?
Kulaha dowladda ku xumeeya, kulaha Sweden waa ku xumeena kuwada kulaha.
Fiiri, naagtan hal mar hal mar.
Maxay ku xumayn? Sweden iyadaa u timid Sweden raaxay siisay oo sharci bay siisay oo nolol bay siisay.
Dowladdan ku xumeynaya.
Naagtan dowladda ilmo kama haysata, ma og tahay? Ilmaha Eritriyaanka amase Itoobiyaanka la dhahayo aabahooda haysto.
Italy.
Hal gabarna waxaa u haydo naag Soomaali ah, ma fahantay?
Dee maxay raadini?
Waxaana la dhahay wiilna xabsiga ugu jiro ahaa la dhahay. Run iyo been waxay taa maaqaan. Gabaray diriskiina soo qorays.
Ka dhan ma Eritreana Ee Firdawsoy, carruurta ma Eritrean ay dhammaantood?
Haa, dadka qaar Etoobiyaan waaye dheheen, qaarna Eritriyaan waaye ay soo qorayeen.
Eritriyaana ku maqlay aniga midba midba Soomaaliyada mooye maxaa dhahay?
Ah, Eritrean, carruur Eritrean.
Laba cunug waaye, cunugna naag Soomaaliya u haydo, ma fahantay? Wiilna xabsiga ugu jiro gabadha soo qoraysa ee diriska ahaayeen.
Su-aalaha ku weydiiya.
Bibilaasoo ka waranaya.
Iyada weyba tiri bimo iyada aniga hadaladeeda waa dhegeystay, maana ka maqlay ilmaha laiga qaatay.
Way dhahday.
Dowladda kama haysata edeb darre, dowladda ula dagaalay.
Ay ula dagaaleen.
Mariixaankii caayasa ilmaha ka qaateen miya?
Mariixaan ilmo kama qaadanin.
Carruurta Eritreyaan waaye, Soomaali maaha.
Mariixaan waa tiri gorsiid.
Mareexaan maaha, waa Soomaali maaha, waa
Ee, qof kale waa markaas.
Hadday tahay ilmaha qaar baa Etoobiyaan ah.
Ay kitaabka hadee tuurta maxaa marka loogu saxaama?
Wax loogu isxaamaya male, waa
Asxaan ma jiro be.
Kitaabkeena tuuray.
Hadday shiiq iska soo dhigtay, xijaabay soo xiratay.
Subxaan Allahi. Ha.
Nin horta naag walboo xun, wallaahi ani waxaan jeclaan lahay dharka gabdhaha Soomaalida inay iska nabadgeliso.
Naagtan Soomaali dhalada inay tahay yaa og? Hala soo raadiyo Soomaali dhalada miyaa?
Aba waa laga yaabaa wallahi, dhiigeeda xoogaa waxaa u malaysaa Amxaara inuu ku jiro Itoobiya Itoobiya.
Half half inay taa laga yaabo.
Oromada af Soomaaliga ay baratay dee, way nala sheegataa Soomaalida.
Ha ha ha, Kenya ku arka Oromada af Soomaaliga way naga badiyaan.
Hala soo raadiyo Soomaali dhalada miyaa naagtan?
Habar kastoo garaac.
Soomaaliya u haydo. Ninka xabsiga ku jiro la sheegayo waa ma fahantay?
Wiil kale Mariixaan waaye. Waakaasaa.
Wiilka dowladda xirto la sheegayo waa ma fahantay?
Ninka oo Oromada ilmaha ee u dhashay hataa inay xumaan ka sheegaysa
Ani markii lacagta jeeciisa fiirsaday mogta, waxay leedahay aniga Mariixaan ilmaha u dhalay waan caay jir, waan caaya, waxba iigaan raalli ka ah. So awowihii miya ama sodohey? Waxay leedahay sodogeygoo fadhiyo aa Mariixaan caayaay.
Naag xanuunsan waa naagtan, Soomaali dhalada maaha.
Ma fiirsana.
Ii balaas waa Salaame.
Waa ka qaadnay inkii oo nacdaayanta.
May walaa, hooyadii jirna istaalka ku jirto, hoos la idiin fadhiisanaa istaalka hooyadii.
Allah caafiyo. Intee joogta adi inkii?
UK-ga.
UK ah?
Ah.
Okay.
London.
Bis waa.
Fiiri, sheekaa idiin sheegaya. Abaay, ma hadli rabtay? Kaaga baxaa.
May abay, adaa iiga horreysay, hadal caadi waa xabiibti.
Okay, thank you, bye. Fiiri, dadkan horta naagahan waa isku soo wada daysadeen, ma fahantee? Naagtan aa sheegosiin oo xijaabka weyn leh oo diintay caaysa, kitaabkay tuurtay. Anaga qabiil caaya kitaabkaaba nooga muhiimsan, ma fahantee? Qabiil horaa loo soo caayay, kuwa caaya qaar disable noqdeen, qaar googo'san yihiin, qaar hadda Ilaahay mucjise adduunka ku tusay oo nimankoodii naaga ka raaceen oo lasbiyaa noqdeen, ma fahanteen? Tuugsi daynaynin. Marka naagtaanee qabiilkay rabtaa caaysa, laakiin kitaabka iyo diinteena muqadis waaye. Mideeda kale, naagahan Jarmal, Sweden, America jooga oo tuugsanayo maxaa waaye? Wadan opportunity joogaane maa shaqaystaan? Naayaada homeless iska dhiga, jiidka jiifta, jirkiina gata, Soomaalinimada noo daaya. Wasaqyahay akhlaaqda daran, fahanteen? Attention yaa la siinayaa, laga dhagaysanin beentooda iyo balaayadooda iyo foolxumadooda lala falanqeeyo, because naag America joogta maxay u tuugsanay? Naag Jarmal joogta maxay u tuugsanayaan? Naag qofka hadduu tuugsiga barto weligiis ma joojinayo, ma fahanteen? Naagahan tuugsiga barteen. Fiiri, istaahil xalanta meel soo fariistay ila mataqaanaa, aniga Soomaaliyey banaankaa yaalaa, gurigii ma haysto, waxaasaa ila rabteen ay dhahoosaa, ma fahanteen? Haddaa istaahilay shalay aa lacag timaha ka badan TikTok ka qaadatay, lacagtii intee geysay? Caqligaa cuntada ku cunaysay. Waa naagta keliya oo dhar anta ka wasaqooba aan dhaqan ee aan ku tuurto dhar soo gadanayso. Waa naagta keliya oo cunto karsan oo maqaayad cunto ku cunayso, ma fahanteen?
Xitaa Jahaan Xasi Maxamuud xataa saa uma labisato wallah.
Absolutely. Jihaan.
War Jihaan Xasi Maxamuud xataa iyo Xasi Maxamuud dharkaan shala ku aragnay, beri dambe waa ku arkayna. Adi maxaa dharkaa shala kugu aragn kugu arki weyn?
Absolutely. War dadka adduunka adiga Jihaan
Axmed Nuur Cali Jimcaale maanta soo
Abaan kuu dhamay macaanto. Jihaan iyo waxaa nooga daran Xasan Sheikh Bilga, dadka lacagta sameeyeen oo multimillion dheerada amaarka trillion ka haysto, saas ma u dhaqmadaan. Cuntada xataa si u cunaa ilaah ka sheekeyn kara, ma fahanti?
Lacagtii walaal intee geysay? Naayaa, the day aa imaatay Jarmalka aa waxaa dream gareyn jirtay inaad jidka jiifatid, homeless-aa noqonaa, ayadoo kaam degan oo dowlad hayso oo meel la keeyay wixii dhihi jirtay ma taqaannaa, homeless-aa noqonaa, jidadkaa jiifanaa. Everyone oo Yurub imaaday kaamuu soo maray, nolosha zero ka soo bilaabay, wuu soo dhistay, iskooluu soo aaday yariis ah, iskool weyn, iskool ilaa uu jaamacad ka gaaro, shaqooyin yar, shaqooyin dhexe, shaqooyin caadiya, ilaa uu shaqada uu rabay uu ku dream gareynayo oo lacag fiican ka sameynayo ilaa uu soo gaaro. Adiga the day aa imaata kaamka, ninkan burso, cunugaa geedkiisa kaamira ku qabo, habartan fare futadeeda ka sheekee.
Hal mar makaa dhex galaa?
Haykal.
Aniga markaa waddanka aa imaanayay, walaashay ay keento walaaltinimo lagu keenay. Ingiriiska sharci ka leedahay intay degenaansho ka qaadatay, kabacdii ay keento walaaltinimo laisku keeni jiray Ireland iyo waa soo kortay. Hadda dhawaa la iska dhaafay. Marka 19-kaa lii keenay. Haddaa ku dhax ka waran, aniga shaqada hadda aa ka shaqeeyay securityka, koorsadaas jeebkeyga ka maray, igama dhiibin dowlad. Fiiriya, jeebkeyga aa ka mara ma xumee. Kowda hore shaqa aa rabinaa kasoo shaqeeya, lacagta aruursada, kabacdi aniga shaqada aa rabaa aa waxbarashadeeda gala, kadib lacag aa iska dhiibi. Dhegeyso, intaa nadaafad aa kasoo shaqeeyey meel oo nadaafad intaa kasoo shaqeeyey oo clinic ah oo dhisme ah, kuwa dhismaa nadaafad ugu shaqeeya, afka wejiga wax lagu xiranaa, alaabta oo markay wax dhisaan alaabta oo jajabka meesha ay ugu tagaana ka qaadaysaa, ma fahanti? Marka lacagtii inta aruursaday aruursaday aruursaday, waxaa soo maray imtixaanka oo securityka, liisankiyaa soo baas, waa soo qaaday. Security ka shaqeeya hadda, fadhiga ku shaqeeya. Micnaha step step waay. Hadda waxaa tiri shaqadaa rabta, xataa shaqada aan rabina lagu gaaraa, sax waay.
Absolutely. Absolutely, wallahi absolutely. Fiiri, dadkan wax ma fahmayaan. Sweden ayadoo joogto, how anaka ee noo tuugsanaysaa? Not this one, other one, the little. Fiiri, anaka maxay noo tuugsanaysaa ayadoo Sweden joogto, ayadoo Jarmal joogto? Anaka maxay noo tuugsanaysaa ayadoo Maraykanka joogto oo ku faanaysa saddex guri Hargeysa ka gatay, gurina Burcaan ka gatay? Maxay noo tuugsanayaan? Why? Qofka hadduu tuugs barto oo saqjaanimo barto oo bilaa akhlaaq barto oo dreamkiisa dream xun oo fool xun oo yahay oo inuu ku fakaraayo. Ani maanta hata gurigaana deganahay, UK-gaan deganahay, saddex iyaalahayaa aan haystaa, laba qol iyo fadhiyaan deganahay, wuu ugu yaryahay. Waa inaan ka fakaraa inaan guri weyn aan dowladda ka doontaa. Waa inaan ka fakaraa shaqadeyda full time ahaan jirtay, waa iska soo yareeyey maadaama hooyadeyda iska imaatay, inaa half part time aan ka dhigtay, ma fahanti? Inaa shaqadeydaas ku noqdo, inaa guri weyn aan qaata, aan rantigeyga aan iska dhiibo full rantigeyga, inaan ku fakaro waaye. Baabuurkan wata, baabuurka si qurxo inaan helo waaye. Saa u noolaa si ka qurux badan inaan u noolaado waaye, ma fahanti? Waay ugu fakaraa anigoo inta degan inaan gurigaan iska saaro, inaan homeless noqdo, kuwa Jungle Street ka jiifo oo habeenkii laga qaado cat streetka.
Asxaabta, shaashada garaaca, dadka hoos joogo, guys, please, shaashada noo garaaca, share noo dhaa, copy linkii noo taabto, live goalka noo qarxiyo. Waa mahadsantihiin.
Waa u taabta wiilka u qarxiya, please guys. Kuwa oo cat street maxaa ugu fakaree inaa habeenkii aad jidka laga qaado, shelter la igeeyo, subaxii moon isoo kiciyo, laisoo ceriyo? Waa ugu dream gareynayaa? No, naaya lacaga badan oo isxaq u lahayn oo dadka masaakiinta oo Soomaaliya jooga ama Afrika jooga ama baahan oo iyo masaajidada iyo dugsiyaalka in la geeyo ay xaq u lahaayeen, ee naagahan beenbeen ku dadasheen. Kullina naag kasta caloosheeda 15 kiilo waaye, wadnaheeda 50 kiilo waaye, lugaheeda wax waaye boqol boqol kiilo, futadii calooshii qaadi laayihiin, sidii xoolaha muslimka u dhameynayeen. Naagada akhlaaq yeesha, shaqeysta, naga wejigeena ka hor wareega, midda kitaabadeena tuuraysa, kitaabkeena diinteena ka fogow, awowgaa baha la gub wasaqad yahay, is aruuriya. Waraa maag waa niiga dheeraadee, ma abaarkada niigu soo noqonaya. Gala Maryam babe, soo bax baayo.
Hool baan haystaa, jidkaa ku jiraa, waxaan sheegi rabina daawaaba iga dhumeenba.
Asalaamu calaykum. Habar, salaamu calaykum.
Oo Maryam ee raalli oo.
Aabbaay, caadi waa caadi caadi, anaaba sheekada kaa dhex galay.
Calaykum salaam, soo dhawaa baayo, soo hadal.
Waa
Habar Maryan ma hadlay mise waa hadli karaa?
May, hadal abaayo, hadal abaayo, okay.
Hadal, hadal, hadal macaan toolaha yani.
B plus, habar iyo akhyaarta waa idin salaamayaa. Saakay waxaa hadlay wiilkii ilma adeerka B plus oo wiilkii qolkaaga imaan jiraa, saaka qolka Cumar ka hadlay, ma fahante?
Aye.
Wiilkii wuxuu yiri waxay sheegayso gabadhaas waa beenuu yiri, ma fahante?
Aye.
Wuxuu yiri guriga walaasheeday joogtaa, wax dhiba gabadhan ma haysto. Annaga xala fiidiyooga markaan aragna waa yaabnay. Hadda hadday rab, waxaa laga yaabaa yuu yiri inay rabta gabadhan dacwooyinaa ku furan oo lacag waxaa laga rabaa yuu yiri adiga 40,000 oo pound, adig $70,000 oo camal ay u dhigantaa yuu yiri. Oo Ha ha sug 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 sug.
Waa been, been. Waa beenlow waaye.
Been waaye.
Lacagta soo gasho uma dhamo 70,000, see canshuurta ku noqon kartaa 70,000? Anaga maana lawaalaa.
May ma May, ma noqon karto, laakiin wuxuu yiri fiidiyowga xalay ay soo duubtay waa been, waxa waaye waa daraamo cusub ay waduu yiri. Gabadhan wuxuu yiri guriga walaasheeday joogtaa, waxba kama maqna. Maalin horena way tiri qol ay ku jirta ma aqaaniya, waxay tiri walaashay gurigeeda, guri Abgaalan joogaayay tiri, kulley walaasheed waaye. Marka daraamo cusub waaye. Waxaan gabadhan aniga waxaan la yaabanahay waa Shabaab. Habaryarow, adinka Yurub waa imaateen, anaga qurbo waa imaana. Ilmihii qurbo ama ha ku dhashaan ama ayagoo
Abar magacaas ma yaqaanin dadka, dhalinyaro waaye, dhafaansii dhalinyaro waaye ka wadaayaa.
Haa.
Af Carabi waa waxay ku hadlayso.
Dhalinyaro waay. Haa, ma fahmaysid.
Ku soco.
Marka habaryarow, qof walba oo qurbo imaaday, wallaahi waxaan garanaa gabdha ayagoo singalle intay imaadeen oo yar yar ah, wallaahi say u shaqaysteen, xataa waalidiintood keenay, dadkooda wax u qabtay. Gabadhan ani waxaan la yaabana inay halkaa
Habar cunug caana kuu sheegaa oo dadka dhan ay yaqaaniin magaciisa soo qoro, wiilka McDonald ka shaqeeyo oo sheekooyin ka sheekeeyo oo caanka oo timo malaaska ma taqaani, soo qor magaciisa.
Sax. Haa, Yurub joogaa wiilkaas ma hor waa fiirsadaa.
Yurubo Saddex maraad diidma la siiyey Jarmal. Woona shaqaystaa, guriyoo haystaa, wax kastoo haystaa.
Waa arka wiilka, maasha Allah, waa fiirsadaa.
Adaa kaa dhimo waaye sax.
Marka habaryarow, gabadhan aniga ma garanayo macnaheed. Horta gabadhan sife ay meeshaan ugu soo noqotay rabtaa, ma fahante? Waxaanay u ooynaysa waxay rabtaa lifekeeda iyo wixii iska cunaysay. Hadda lacag bilaasha nin nacaayana ma laha, laakiin gabadhan horaha u socoto. Hadday maantay qurba dad maantay yacni opportunityga ay hesha ayada dad aan haysanaa jira, dadka hadda Afrika ku gaajaysan ka waran. Gabadhan maantay maalinba been jilaysa, waxaas wax ceeba waay, ceeb maba isla yaabaysa miya? Intaas xoogga la egyaa, may shaqaysato, may wax barato, hore u socoto, qurbaa imaato, dadkaadii wax u qabo, dhallinyaraa imaata oo reerahoodii wax u qabta.
Dirsi kaala kor imow ee roos kor tagay ku dhacdee sax.
Marka habaryarow, ma garanayo gabadhan, ani ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Wallaahi anoo qof weyn ahaan fahmi la'ahay. Waxaan u fahmi la'ahay weli way oynaysaa oo Soomaaliya waxa la itaro, Soomaaliya ii duceeya, ii duceeya. Ani saan aan maxaa la dhahaa ku fekeray waxaa waaye inay rabto inay lifekeedii waxeed iskaga soo laabato. Wallaahi inay ka maqnaato social media gabadhaa dan ugu jirta. Markee life ma ahan social media aad caawa dhan halkaa fadhidood, waaga kuugu baryo, hurdo la'aan kugu dhacdo, rafaad maanta dhan aad game iyo dad tuugsato. Marka waa fahmi lahaa gabadhan, laakiin wiilka wuu cadeeyey, wuxuu yiri waxaas waa daraamuu yiri, mana baahana gabadhan, dhibna ma hayo, guriga walaasheedii joogtaa uu yiri, haddana gurigaasay joogtaa uu yiri. Marka saasuu ogaada xataa codkiisa. Ani meeshaan maraayo Cumara wuxuu yiri ma duuban karaa beejkiisuu dhiga, xataa qofkii raba ha soo dhegaysto, beejkayga ma dhigan karaa uu yiri codka Soomaali saan ugu cadayno. Marka ku socda habar yar, kolley gabadha ani ma fahmi laha arrinteeda. Wallahi.
Horta Gabadha dhahaas 70,000 oo baanaan iga rabaa yaabaa gabadhahaas.
Ayada waa ayada.
70,000 oo dollar steel Akoonkeeda kuma soo dhicine. In lagu canshuur aan loo goosto iska
Ayada waa ayada may
Qofka dhaha 70,000 aa la iga rabaa.
daayay. Kuma soo dhicin xatee.
May, wiilkaa dhahaya habar, wiilkaa wuxuu yiri lacag lacag
Shimee fiiri, markii 70,000 oo canshuur laga rabo abo waa markii 700,000 ay ku dhacday, markaasaa 70,000 canshuur
haa
Exactly.
lagaa qaadanaa.
Haa.
Exactly, you're right. I agree with you. Absolutely.
Maya, asagaa wuxuu yiri fiidiyowga xala ay soo duubtay oo beenta sheegayso.
War lacagtii istaahil weligeed ee shabakata ku xatee ma dhamo.
Mideeda
Haa haa wuxuu
Isku soo dardar.
kale B plus waxay dheerta mataqaanaa TikTok-gaanaa liiga xiray.
Ah.